Waxaan gelayaa marka hadda mawduucaan u socday oo ah nadariyaat siyaasiya. Nadariyaat siyaasiya haddaan ka wada hadlo, waa saddex baa ugu waaweyn, waqti baa iga lumaya, laakiin waxaan rabaa inaan ka sheego labada hore mid wax yar ka sheego, kadibna anta islaamiga u gudbo. Horta nadariya maxaa la yidhahdaa? Nadariya waxaa la yidhi hiya alideolojiya aw alcaqiida asiyaasiya alati tactaniquha dawla watasunu qawaaniinaha watadac mabaadi'aha watabni dowlataha calayha. Waa fikrad qoran oo dowladdan samaysmaysa ay ku dul dhismayso. Haddaad aragto dowlad la dhisay biduuni nadariya, natiijadeedu waa macruuf, way dumaysaa. Waa inay nadariya jirto. Waa gurigan ood dhistay adoon maabkii samayn. Taa waa nadariyada guud. Maxay yihiin nadariyaadka ugu caansan ee hadda uun caalamka labadii qarni ee u dambeysay jirtay? Waa saddex baan dhihi karaa. Nadariya alfardiya, oo dadka barhkoodna nadariyada ra'smaalka loo yaqaanaa. Soomaaliga waxaa erebixintii dowladdii hore kacaanku waxay ahayd, maxaa la dhihi jiray? Hantigoosad. Fiiri, waa tacriif khaadi ah, maxaa yeelay waxaa la akrinhayaa un qeybta hantigoosad iyo maxay ahayd hanti wadaag oo manduurka maadiga ah. Nadariyada intaa way ka weyntaa, waan arki doonaa. Waa nadariye fardiya la yidhahdaa qofkay qadistaa. Nadariyadaas waa mid. Nadariya shuuciya waan isla garanaynaa iyada, iyo nadariya islaamiya, saddexdaa wey. Waxaan ku bilaabayaa nadariya ishtiraakiya ama shuuciya, mid magaca dooniba si maxay tahay. Waxaan kusoo ururiyey waa nadariyo adduunka ku fasiraysa hab maadi ah. Culimadu erey fiican bay isticmaaleen, waxay dhaheen laa ilaaha walxayaatu maadda. Intaasaa lagu soo ururiyey shuuciya, war kale uma baahna. Ilaah ma jiro, ilaah ma jiro macnaheedu waxa weeye akhlaaqdii, ruuxiyaadkii, waa qofkii labadii qaybood oo ka koobnaa mid kamid a inkireenba inuu jiraba, qaybtii ruuxiga ahayd. Walxayaatu maadda maxaa weeye? Siraaca adduunka ka jiro o dhan ba waxay dhaheen waa dhaqaale. Niman ka been badan weligaa ma aragtay? Laba qof oo diin isugu dilaysa baa joogta, markaasay kuleeyihiin ma aha diinte, waa siraac dhaqaale. Been wey. Laba qof oo waxaa jira qabiil isu dilaysa, waxay kuleeyihin ma ahe, waa dhaqaale. Xayaatada dhan ba waxay ka dhigeen laba dabaqo, dabaqo maalqabeena iyo dabaqa cumaalo is haysta. Waba kaaba tafsiirka adduunka. Waxba kaga dheeraan maayo ragga aasaasay iyo meeshay ka hirgashay iyo waan soo ka boodayaa. Marka waxaan rabnaa nadariyadan shuuciyaddu caalamka say u aragtaa. Caalamkan aan ku noolahay hal caalam ba iyadu ictiraafsan tahay, waa caalam almashhuud, kan aan indhaha ku aragnay ee kulaylka leh, qoraxda leh, iftiinka leh, madowga leh, dadka leh, xoolaha leh. Caalamka an bay aragtaa, caalamkan ka dambeeyaa ma jiro. Walihaada waxay dejiyeen caalamkan mashhuudka ah oo ama gacan lagu taaban karo ama la dhadhamin karo ama la urin karo, xawaas alkhamsa intaan ba iyagu ka hadlaan. Idan caalamulgheyb oo dhan qorshaha uguma jiro. Nadariyadaasi way burburtay. Marka waxay u burburtayna laba shay baan kusoo ururiyey. Fitradiin bay ka hor timid. Ilaahay markuu ina abuuray xubu tamalluk buu inagu abuuray, inaan wax yeelano. Way ka hor yimaadeen. Waxaa kale ka hor yimaadeen ilaah ma jiro bas. Labada qof ka hor yimaadeen wuu iska tegayaa. 70 sana la yidhaha ayuu cumrigeedu noqday, wayna dhamaatay. Nadariyadan fardiga ah oo tan hadda innaga dawaabyadan igaga jiraa, dad waxaan arkay raggeena oo ku dhihi nadariya dimuqraadiya. War dimuqraadiya nadariya ma aha, waa nidaam idaari ah oo lagula kala wareego shaqada dowladda, oo sanadkan hebel madaxweyne noqdo. Markaan si kale u dhaho, waa intikhaab, waa doorasho. Wax nadariya ah oy leedahay waa haykal idaari ah oo si nabada lagula kala wareegiyo cod. Marka nadariya maaha dimuqraadiya. Ra'sumaali marka lagu leeyahay, iyaduna nadariye ma aha, waa hab dhaqaale oo ka duwan habkan shuuciyadda, waa intaa un. Laakiin nadariyadu maxaa weeye meeshan taalaay? Waa nadariya alfardiya. Labadan nadari aan horta tacriifiyo. Nadariyadan waxaa weeye markii kaniisaddu iyo niman iqdaaci iyo niman boqorro oo mujrimiin ah intay isku xidheen, kaniisaduna ay ninka boqorka ah tiraahdo waa muqadas oo ilaahay buu ka yimid, hala adeeco. Ninkanina markuu meesha qabsado dadka uu addoommo ka dhigtay. Qaraxi ka dhacay yaa intii kaniisadii iyo la isla tuuray wixii baa waxaa la yidhi qofkaa muqadasa huwa alilaah xaqiiqatan. Markay la dhaqmayaan huwa almusharic, xorriyadiisu waa bilaa xuduud, hadduu rabo jirkiisu gadi, hadduu rabo maxay ahayd nin naag, yani wixii la sameey waa xor qofku. Maxay ka cararayeen? Kaniisadii iyo balaayadii abuse garaysay. Nadariyada marka waxaa la yidhahdaa tatamaxwar cala shakhsiya. Waxay siisay qofkii xaqul ilaah oo qofkan inuu xor ahaado. Nadariyadaas marka waxaa ka dhashay ra'sumaalkan xoolaha eed aragtay ee lagu leeyahay qofkii waa milyaneer, xoolihiisana suu doonu ka yeeli, hadduu rabo badda ha ku shubo, hadduu rabo eyga ha u dardaarmo. Halkaasay ka timid. Nadariyadan is addoonsigeed aragtay inti qaaradda Afrika la yimaada la qabsanayo waa alqawiyu yaciish wadaciifu yamuut. Waxaa lagu leeyahay aniga adiga adduunka waan wada nimid inagoo qaawan, ani waan isa sameeyey, lug buu la-yahay iyo waa mucawaq iyo hawl ii taala maaha buu kuleeyahay.
Nin walowba keligaa isa soo saar. Marka waa nadariya mutashaciba oo hadda waxa ina haystee adduunka oo dhan, iyagu reer galbeedku waxay naga tusaan xorriyatu shaksi. Ma aha waxooda xorriyatu shaksi, waxa weeye waa isa soo saaraya, isa soo saar. Erey cajiiba baa jira oo la yidhaahdo, xataa waxay daliilka waa meeshan ku qoran, waa nadariya dhan oo doodaysa. Waxay kuleeyihiin annaga nadariyadanada waxaaba daliil noo ah nadariyatu dabiica. Wax lasoo daliishadaa la yidhi adduunka waxa ugu xoog badan sunanka kowniga ah. Maxaa daliil ah bay dheheen? Xayawaanka fiiri bay dheheen, alaqwa yabqa, ninka qawiga yabqa fi saaxa. Libaaxa soomaan arag siduu u haysto, markuu duqoobo wiilkiisa u imaan oo dilaya. Waxay ku leeyihin wata annaga xujada iyadu alqawiyu yabqa, kan daciifka waxay ku leeyihin waa ghayru muntij, inaan saacido maxay igu kalifahaya aniga wax walba leh. Xataa ilaa ay ka dhahaan dowladda waa in la yareeyo salaaxiyaadkeeda, maxaa yeelay qofkii bay saydaraynaysaa. Almuhim waxba ku dheeraan maayo. Nadariyadaasi dimuqraadiyay huwataa, ra'sumaal bay huwataa, waxay huwataa xorriyat lqowl, xorriya, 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 laakiin waa nadariya hadaama. Caawana mustaqbalkeeda, رغم أنها تقود العالم اليوم بغطاء الديمقراطية، إلا أنها في طريقها إلى الاندراس لعوامل أهمها الإلحاد والانحلال الخلقي والجور السياسي والعسكري والاقتصادي في العالم. Taa intaasaan uga baxayaa, teenaan u imaanaya marka nadariyada siyaasiya alislaamiya. Tan waxaa la dhihi karaa waa nadariya bayna nadariyatayn: nadariyada shuuciyadda ee iyaduna ka dhalatay nimankan shaksiyaddii tamaxurka ku sameeyey, intay kambaniya samaysteen, dadkii oo dhan u shaqeeyey ee warshadaha samaystay, radu ficligii ka dhashay iyo ee ku samaysmay, iyo tii hore oo ka dhalatay kaniisadda iyo nimankii madaxda ahaa. Waa nadariya wasat ah oo labadaa udhaxaysa, majmuuca min alafkaar walmafaahiim alati tahdifu ila tafsiir wa tandiim alxayaat alsiyaasiya fi lmujtamac biطariiqa mabniya calaa sharaa'ic alislaam. Marka hadalku waa dheer yahay, waxaan kusoo ururiyey wakadalika jacalnaakum ummatan wasata. Shuuciyadda xadgudubka ana ma nihin ee melikiyadii qofku inuu waxyeeshay iyo tawxiidkii ka hor timid. Tan reer galbeedka ee inxilaalka iyo ilxaadka ana ma nihin. Nadariya alislaamiya marka maxay ku dhisan tahay? Kayfa tara alcaalam? Iyadoo laba caalam bay rumaysan tahay nadariyadani islaamku: caalam algheyb iyo caalam almashhuud, oo kanaan ku nooleh, kownkan xidigaha leh, samada leh, dhulka leh, qoraxda leh, iftiinka leh, nujuumta leh, turaabta leh, badaha leh, baxarka leh, basharka leh, xayawaanka leh, caalam almashhuud baa la yidhaha. Waxaa kaloo rumaysan tahay caalam algheyb oo caalamka abuuray ah, kan hadda aan inagu joogno. Caalamkaas ilaah, malaa'ig, janna, naar, jinni oo inaan hadda inagu arag, caalam dhan oo caalam algheyb lahdo Qur-aanku kusoo celceliyay: aladiina yu'minuuna bilgheyb, aladiina yu'minuuna bilgheyb, aladiina yu'minuuna bilgheyb. Waana miisatu lmuslimiin. Nadariyadan way nala qabtaa, ama ra'sumaaliga dheh ama fardiga dheh, laakiin si waxay u qabtaa daciifa oo cibaadaadahoo kaniisadda ah. Innaga laakiin teenna waa nadariye xayaatada ka mid ah. Marka caalamulmashhuudkaas iyo caalamulgheybkaasi marka koowaad aaminsan tahay. Marka labaad waxay aaminsan tahay qofku inuu laba qaybood yahay, oo uu qofku ka kooban yahay jasad iyo ruux. Marka ruuxdana diintaa lagu cilaajinayaa oo lagu qadaysiinayaa, jidhkana adduunka iyo maamulkiisii, meel la seexdo, wax la cuno iyo wax la raaco iyo wax lagu raaxaysto. Labadaa nadariyo oo dhinacii ruuxiga iyo dhinacii maadiga ahaa ay dadkii ka aaminsan tahay nadariyeeni, iyo kownka ay ka aaminsan tahay laba kown ama laba caalam, yaa waxay dhistay nadariyadan la yidhaahdo alislaamu diinun wa dawla. Nadariyada islaamkii diin wa dawladu iskama imaanin, tasawurka kownkan aan ka qabno yay ku timid. Hadhow markaad la doodayso ninka aan muslimka ahayn, haddaadan sheegin nadariyadaadu maxay ku dhisan tahay, doodii dabiicigaaba isagu la imaanba. Waatan aan kuu sheegaya, waxay dhaheen adabiica ahamu xuja fi lcaalam, alqawiyu yaciish wadaciifu yamuuta, xujo nooa bay dhaheen, soo ma? Adiguna waa inaad sheegto nadariyadaadu inay ku dhisan tahay tasawurka aad ka qabto labada caalam iyo tasawurka aad ka qabto basharka. Halkaasi waxaa ka soo baxday nadariya siyaasiya alislaamiya oo iyadu xal u haysa basharka labadiisii shiqiba, tiisii adduunyadana iyo dowladday dhisayeen iyo rafaahiyadana waan la qabnaa, waxaan la dheernahay qaybta ruuxiga oon daryeelayno. Saasaa waxaa ku timid nadariyada siyaasigu inay tahay daryeelka basharka fi dunyaahu wa fi aakhirati. Intaasaan taana uga baxaynaa tacriifka. Ma masaadiru nadariya alislaamiya? Masaadirteedu maxay tahay? Ta kale masaadirteeda waa la yaqaanaa, waa basharka, waa wadci.
Tan waxaa weeyaan Alqur'aan Alkariim, Asuna Nabawiya, Alijmaac, Alqiyaas iyo intii kale aad garanaysaan oo lagu sii daray. Maxay tahay mabaadida nadariyada islaamiga ah ee haabitkeen isbedelin? Tawxiid, cadaala, musaawaa, xoriya, shuura, takaaful, ikhaa, salaam, islaax, daruuriyatu sulda wadawla. Qaybaha ugu badan een isbedelin bay kamid tahay intaasaan hadda sheegayno o dhan. Islaamku wuxuu la yaab ku leeyahay wixiis wax maalin walba isbedeli oo laga wada fadhiisan maaha. Waxaan hadda intaanaan sheegahayo tobanaan kale oona ku darin waa thawaabit. Nadariyooyinka kale male intan. Hadda kuwa haddaad u tagto dhowr xaboo kuwana waad ka dhexeli. Hadda cadaaladda iyo inkastoo de iyaguna tafsiirkoodii cadaaladda say u yaqaanaan ay si kalaba tahay, laakiin tawxiid oo kale adi thaabit buu ku yahay, iyaga thaabit uma aha. Wixii tashriica baarlamaanka iska leh, laakiin haddaad saddexdan ilaahe Ciise iyo hooyadii iyo aad kaniisadda ku tegayso waa iska ogol yihiin. Taariikhu nadariya alislaamiya waxba kaga dheeraan mayno. Nadariya alislaamiya maalintuu waxyigu soo degay yay bilaabatay kadiin, laakiin nadariya siyaasiya waxaa la dhagax dhigay wathiiqatu Madiina. Waa wathiiqo xugun oo islaamku meel uu kasoo bilowda leh. Ingiriiska waxaa la yidhahdaa ilaa hadda dastuur ma leh, intaasoo kun boqoloo sanayna dawlo ahaayeen. Inaguna lamaa wujida alislaam wujida nadariya alislaamiya fi siyaasa wa fi lxukm. Marka wathiiqatu lmadiina ku dheeraan maayo, laakiin waxaynu nahay nadariyo loo abtirin karo taariikhdeeda, gaar ahaan qeybta xukunka ah. Nadariyadaas oon siday ahayd loo dabaqin bacda khulafaa'i raashidiin, waxay jirtay uun qaybaheeda qadaaga ahee iska caadiga ah ilaa suquud alkhilaafa alcuthmaaniya 1924-tii. Runtii nin baan jeclaystay Kuwaiti ah oo leh kitaab la yihahdo Alxuriyatu waduufaan, muxuu Alxuriyatu aw Duufaan. Waxaan la yaabay taqsiim isagu min cindiha uu sameeyey. Wuxuu u qeybiyey caalam islaami taariikhdiisa alwaxyu almunazal, alwaxyu almuawal walwaxyu almubadel. Saddexdaa marxalo xayaatadii siyaasigeed markuu ka hadlaya caalam alislaami yuu u qeybiyey. Mar waxaa jirta alwaxyu almunazal lagu dhaqmi jiray, waa casru khulafaa raashidiin iyo nabiga sala Allahu alayh wasalam. Bacdahum wuxuu yidhi alwaxyu almuawal oo boqorka misaajkiisa baa meesha ku dhex jiray buu yihi. Xukunka dhan ninka boqorkii siduu raba yaa aayadda loo xamajuujinayo moogta, iyo haddana cilmulkalaamkii iyo muctasiladii iyo wixii soo galay waxyi muawalaa bilowday buu, lakin waxbaa badbaadsanaa oo qaadiga dadka xukumahaya ee meesha fadhiyaay miiraas hadday tahay iyo diin waxbuu ku xukumahaya. Bacda suquud alkhilaafa alcuthmaaniya waxaa bilowday buu yihi alwaxyu almubadel, xafiiskii dhammaaba wixii yaalla waaba la qaadayba. Markaasaa la keenay dastuurkii Talyaaniga, dastuurkii Maraykanka. Wuxuu yihi wixii aan haysanayba marxaladaa waa la bedelay buu yidhi. Hadda marxaladaasaan joognaa bui marka waxyi mubadelka ah. Marka taqsiim yaroo fiican oon helay buu ahaa, aad ii cajab geliyey nadariya alislaamiya. Marka raalli ahaada, seminaar meel aan ka bixiye waxaa jira rabaa inaan isagana wax kasoo iqtibaaso, because markaa nadariyooyinkii hore ka hadlayay wax badan baana sheegin oon kasoo booday oo Machiavelli iyo shaydaannimadiisi inaan ka sheekeeyo mar rabo, lakin nadariyadana islaamiga ah yaa iyada lafteeda dood dheer bay leedahay oo runtii markaa dadka kale aad radinayso. Maxaa dhiman? 10 daqiiq bas. Nadariya alislaamiya marka waxaan sheegnay wadaa'ifta dawla islaamiya waxay ummadda u taxqiijinayso. Islaamku waxaan la yaabay siduu yahay diin urursan oo wax ku shaqaystala. Nadariyada dhan waxaa lagu soo koobi karaa ummadda maxay u qabanaysaa haddii la yihahdo adaruuraat alkhamsa faqat. Ila nadariya islaamiya waa diinta islaamka moogtay. Adaruuraat alkhamsa basharkanan maanta joogno haddii xifdu diin walcaqli walnasli walnafsi walmaal loo sameeyo wax ka maqanba ma jiro. Sida oo kale amni inay ummadda u fidiso iyo duma'niina nadariyada islaamku. Ximaayat lfuqaraa, waxaan la yaabay islaamku maalka siduu tixgelin u siiyey. Soo ma ogidin zakadu inay arkaan islaam alkhamsa ka mid tahay? Hadda markii baabkan diinta laynaga fogeyo, baabu tasawuf inagu batay, maxaa loo yaqaanaa? Maalka ha laga cararo noodan waa arkaanulislaam. Xaggee looga carari? Ninkii bixin waayey zakada Abubakar soo lama dagaalamin. Yani dhaqaalaha iyo horumarka zuhdiga laynoogu tilmaamay inaan ka cararno, habka uu Qur-aanku u dhigay markaad aragtiya diinta waad la yaabi. Fuqarada iyo masaakiinta islaamku wuxuu ku daray daryeelkooda arkaan alislaam waa zakada. Xuquuq afraad iyo xoriyaadkooda iyo mumtalakaadkooda.
Markay shuuciyaddu leedahay qof wax yeelan karaa ma jiro, Islaamku wuxuu leeyahay xaaskaagu xoola yeelan kartaa, kumana xukumaysid. Gaaladuna qarniga bilowgiisa bayban naagu waxba lahaan jirinba. Cimaaratul ardi, dhulkan in la camiro oo guryo la dhiso oo nolol la sameeyo, saa u dhowraan dadkeenii culimadii zuhdiga ka sheekeyn jirtay, waxay dhihi hebel wuxuu guryo dhisahaya, fiiri wari adduunyada in laga zaahidaa la isku ogaaya. Mubaasharatu nashaad alkhaariji, Nabigu sala Allahu alayh wasalam isagoo Madiine jooga, Madiine waxaa la yidhahdaa waqtigaa waxay ahayd inta hadda xaramku ku fadhiya magaalada dhan, markuu kala dirahayo safaaradaha Qaysar iyo Kisra iyo uu dirahayo, calaaqaat alkhaarijiya kam kaanat qawiya. Saddex shay yaan isbedelin baa la yidhi ama u ah dawla islaamiya. Saddexdaa shay waan jeclahay, weliba gaar ahaan dadka Soomaaliyeed si gooni ay u khusaysaa. Mid kamid ah kulliba wayna khusaysaa muslimiinta, laakiin mid aad inooga jaban baa jirta. Ko, alxaakimiyatu wasiyaadatu lisharci illahi subxaanahu wa tacaala. War waxa wax lagu xukumahayo inagu dowr kuma lihin. Waan ku faraxsanahay maanta ummadda Soomaaliyeed baarlamaankeeduna u qoran yahay wax Islaamka ka soo horjeeda lama tashriicin karo. Raalli ahaada, nin dhalinyarada dacwada ahaa maalin Nairobi aan isku aragn, wuxuu yihi: "Ibraahim, wadaadada siyaasadda gale way fashilmeen." Waxba igu aqriyay, ma ogtahay, way inxiraafeen. Haye, markuu wada baan ku mise sanaa daaci tahay? Markaasuu yidhi: "Anu dadkii sideetamaadkii soo bilaabay baan ahaayo, 40 sanaa ba ii dhadhowba." Haye, risaaladaadu intay gaadhay ii sheeg baan ku idhi. Anaa u sheegay 50,000 oo qof, maya, 30. Markii dambe 10,000 oo qof. Markaasuu yidhi laga yaabo. Nimankan aad leedahan ku way inxiraafeen. Markii maxaakimtii laga soo bilaabay siyaasadda maxay ku jiraan? Dhowr iyo toban sano soo ma aha? Waxay taxqiijiyaan mataqaanaa baan ku idhi. Halkaa qodob yakfiihim inay dastuurka ku qoreen muxuu ahay, lama tashriicin karo wax Islaamka ka soo horjeeda, oo 30 milyan oo Soomaali oo adduunka ku firiirsan ay ka Minneapolis jooga iyo ka South Africa jooga iyo ka Nairobi jooga iyo ka halkan jooga ay ku matalaan. Adigu 10,000 oo qof baad gaadhsiisaan ku idhi risaaladaada, iyaguna 30,000 oo qof bay quruunta soo socota xataa ay tashriic u sameeyeen. Warniyo dhinaca kamaba fiirinin buu yiri. Marka waxaan ku idhi wadaad baa xogaa qaatay iyo baa kuu muuqataan ku idhi. Marka kow, xaakimiyada Ilaahay baa iska leh, waa qodob muhima. Qodobka labaad waxa weeyaan assuldatu lilumma. Xaakimiyada si ay u hirgasho, qofkii hirgelin lahaa ummaddaa soo dooranaysa. Markii ay Cali iyo isqabsadeen Mucaawiye, ninkii dhex nimankii dee xag jirka ay waalaa ay dhaheen kitaabka Ilahay baa ina kala xukumi, kitaabka Ilahay baa ina kala xukumi, oo in laga hadliyo ay diideen buri yaa kitaabow hadaloo na kala xukun. Kitaabku miyuu hadli? Waa in laga hadliyo, sooma qof hadlo. Qofka sharcigan dadka ku xukumaya suldada in meesha laga qaadi iyo inuu joogi bulshada iskale. Meesha maxaan la dagaalamaynaa? Nidaamkan melikiga ah ee wadaadadu u fatwoonayaan ee lagu leeyahay ilal abad isaga ilmihiisa iskale, waxba kama jiro. Ta u dambaysa ee thaabitka ah een isbedelayna waxa weyan waxdat lumma caqiidatan wa wadanan wa qiyaada xasba alimkaan. Laakiin meesha iyadana maxaa Soomaali maanta rabaa oo rag badano innaga ayna fahansanayn oo ayna u aragba dembi in wax la kala googooyo. Gobol hebel baa la goynayaa, soo maaha? Waa diin, waa lala dagaalamay qofkaas. Soomaalida inta midaysan ninkii raba inuu ingooyo diiniyan baa loola dagaalamay. Ma aha mas'alo maab bay ku qornayd iyo Ingiriis iyo Talyaani midna ma aha. Ummadda inta midaysan lama kala goyn karo. Waxdat lumma waa min addiin. Waxaan la yaabay intaan dul istaagay nusuusta erey adag, waan rajaynayno xadiidkana saxiix yahay. Xadiidkan uu nabigu leh sal Allahu alay wasalam, haddii idin yimaado idinka hawshiinu midaysan tahay qof kale, faqtuluuhu. Waxaan leeyahay nabigu muuna dhihin islaaxiya. Aayado kale waxay leedahay haddii laba qof wax dhex maraan islaax. Tan muxuu yidhi? Faqtuluuhu. Haddana waxaa la daba dhigay kaa'ina man kaana. Maxaa yeelay waa lubu diin in ummadda la kala googooyo. Mawduucaasi waxaan rabaa inaan soo gebagabeeyo. Marka nadariyada Islaamka oon thawaabideediina sheegay intaasaan kusoo ururinhayaa. Waxaan ku khatimayaa mustaqbalka nadariya islaamiya. Walaalayaalow, nadariyooyinkii kale way fashilmeen. Wallahi kaftan maaha hawshaas. Gaaladii baa qoraysa, shuuciyadu waa la isla ogyahay. Tanna inay hadda dhammaatay reer galbeedkii innagaa u wada jeedna. Maanta dadkoodii waad aragteen xataa inay tashriiciyeen almowt araxiim, qofku ha isdilo. Hadda YouTube-ka waxaa ku jira rag dhakhaatiira oo la taliya dadka isdilaya. Waxaad leedahay taariikh hiblaayo. Waxaan ku arkay Maraykanka nin kuusii sheegi sanadka dambe January baan isdilayaa. Waa la wada ogyahay inuu isdilayo. Lawyerkiisu usii sheegi, kuwa uu kaga jira insurance u sheegi, waa lasii wada diyaar garoobi sidii bililiqadiisa loo qaybsan lahaa. Marka nin waxaa ku jira nin iyo naagtiis oo isdilaya. Marka waxaa leeyahay dhakhtarkii baa la keenayaa ay la ballansanaayeen caawa markay isdilayaan. Waa lasoo fadhiisan oo bahashii baa la cabi la cabi, markii la dhergo yaa la leeyahay haye dhakhtar diyaar baana. Markaasuu siini dawadii. Marka Labadooda saa isu haysta yaa marka isku dhimani. Wataa xadaaradii dhammayda adduunkan hogaaminaysa ee wiilasheennu loo wada judbaysnaa. Maanta muslimiiney, gaar ahaan Soomaaliyey, innagaa layna sugayaa nadariyada ummaddan ka gadi lahayn oo kitaaba oo qoran oo muqanan ah aan diyaarino. Haddii kale soo ma aha fiqiga hadda wax laga qoraa lalayahay, maxaa yeelay wuu dhammaaday sidii loo waday tan iyo casri umawi ilaa maanta. Hadma tii un baan sii wadnaa, nin walba uu xaashiye kusii daraa. Tanaan anugu leeyahay tol la-aan baana haysa, markaskana uu qaado, culimadana hala ururiyo, nin sharciyan u ta'siiliya iyo nin waxaan intuu juhuuddan bashariga ee siyaasiga soo koobiyeeyo wax ku dara. Aan samaysano nuqul mar islaami ah, mar Soomaali ah oo duruufahana la socon kara. Intaasaan kusoo gabagabayn lahaa. Asalaamu calaykum waraxmat ullah.